Soo dhawaada ikhyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni faaqidaada warar. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, tacadiyo waaweyn oo loo maaragtay arxandarro ah oon loo aabalyeelin ayaa ka dhacaya deegaanka Soomaalida. Qayladii aad maqlayseen waa gabar ee Jigjiga ah. Ninka dilaya waa nin taliya ah oo gobolka Faafan ciidanka Liyu Booliska ka howlgala ah. Waa nin horay tacadiyo waaweyn soo geystay, nin tacadiyo soo geystay. Waa nin amar ka haysta madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sida xogta lagu ogaaday, oo horay sidan oo kale dad badan uu soo dhibaateeyey, waxna laga qaban waayey. Gobolka Faafan ma si gaar ah loo beegsanaya? Maxay tahay tacadiyadan aan lala gabanayn ee bannaanka lala yimid? Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa, sargaalkaana farta ayaan ku fiiqaynaa. Sidoo kaleete weerar culus ayaa iyadana DDS ku soconaya weli gobolka Faafan. Ugaraan 7 qabale ka badan ayaa lala wareegay oo maleeshiyadii dowlad deegaanku ay ka soo carareen oo dadkii deegaanku ay ka soo qaxeen. Liyu Boolisna way daawanayaan. Maxaa dhaca iyadana? Waan dul istaagaynaa. Maamulka deegaanka ayaana farta ku fiiqaynaa inay gudan waayeen shaqadoodii, inay ka gabanayaan xasuuqa Oromada, inay wejiga sii laayeen in Oromo lala dagaalamo, inay ceeb u arkeen haddii deegaanka la difaaco inay ceebta. Iyadana waan dul istaagaynaa, ikhyaaray. Sidoo kale siyaasadda deegaanka oo weli la karkarinayo, mucaaradku rajo intee leeg bay qabaan inay xukunka la wareegaan? Mucaarad markaan leenahay waa saddex gurub, ugu yaraan afar gurub aan dhahnaba. Waa xisbiyo iyo mucaarad aan xisbi ahayn oo tiimam is urursaday ah ayay u kala qaybsamaan. Iyadana waan dul istaagaynaa. Mustafa oo quus ka taagan kursiga maamulkiisa ilaa heer uu hadda leeyahay: "War ma jiraa qof Soomaaliya oo wax iga cabanaya? Haddaan damca hadhow inaan ganacsado dowlad deegaankaa noqdo, miyaa jira qof maanta wax iga tabanaya oo hadhow igu soo qamaami doona? Ma security baan u baahan doonaa? Waxaana isu arkaa ninaan dhib geysanin." Dadaad boqolaal ka dishay ayaa ku daawanaya, madaxweyne, is ilaali. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa, khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni. Aynu u gudagalno tacadiga magaalada Jigjiga ka dhacaya, xasuuqa ay wadaan ciidanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Corneyl Tori oo dhibaato ka wada halkaasi, iyo muuqaalo lagu baahiyey social media oo si arxan darro ah uu ninkaasi una xataa ka baqaynay kaamerooyinka waddooyinka ku xidhan iyo midda ay dadka rayidkaa duubayaanba uuna marnana ka baqaynin, haddana uu si badheedha dadka ugu tumanayo. Ninkani horay buu dad badan hantidooda uga dhacay, dad badan u barakiciyey, gabdho badan ka oohiyey, odayaal badan kaga dhawaajiyey, dhib badanna hore u soo geystay. Laakiin madaxweyne Cagjar ayaa kursigaasi geystay ninkaas inuu dadka ku tacadiyo, sida geela ugu tunto. Madaxweyne Cagjar ayaa dadka ku fasaxay, waana ninuu go head siiyey, uu yidhi: "Dadka aamusii." Laakiin dadkani sidaa kuma aamusayaan. Middan mid ka daran ayay dadka deegaanku aamusi waayeen oo la aamusiin waayey. Raggii hore waddaday mareenna nin walba waa garanayaa, nin walba raggii hore waddaday mareen waa garanayaa. Laakiin Cornel Tori waxaad mooddaa markuu waaye cid la xisaabtanta oo dhahda: "War horaa dembiila u ahayd." Tusaale ahaan ragga hadda Liyuuga jooga ugu sasareeya ee dadka dhibaataynaya horay dhibaatay u soo geysteen. Tacadiyada laga sheekaynayo iyo muuqaalada la baahinayo qayb bay ka yihiin dadkii waxay ahayn shaaliqayaashii iyo kornayladii Ina Ilay ku shaqaysan jiray ahayd. Maantana waxaa qabiilkaa u hiiliyey oo kursigii bay sii joogaan. Marka maba miyir qabaan, sidii iimaanka horey looga qaaday ayay weli u iimaan la'yihiin. Sidii bay dadka u laynayaan, u tacadinayaan.
Marka raggani waxaan u malayn kolley waktigaa weli dhiman, waktigii lala xisaabtami lahaa ee ay ka dhiidhiila ay maaragtay ay dareemi lahayn xanuunka ayaa dhiman, laakiin weli iimaan la'aantii ayay ku shaqaynayaan. Uu Cabdi Ilayna kaga tegey, Mustafana kursiga ugu dhiibay oo yidhi haddaan la helin wiil wax dila oo laga cabsado kursiga lama joogayo. Bal saaxiibkii Gooni ayaan kusoo dhaweynayaa. Gooniyow, deegaanka Soomaalida waxaad moodaa nimankii horarka ahaa, nimankii arxanka daraa, nimankii mujrimiinta ahaa ee Liyu Booliska ahaa, dee ragga waktigaa kala saaciday, rag way qaxeen oo dee ayagu Cagjar si gaara u beegsado oo xuduudahay ka tallaabeen, laakiin raggii uu waktigu saaciday ama ilmadeernimadu saaciday weli dadka way leenayaan. Muuqaalka social media lagu baayay ninka waad aragtay sida geeli ugu tumanaya dadka rayidka ah. Horeyna dad badan buu usoo laayay oo dad badan oo social media ka dhawaaqay. Waxaan aragnay ninkan ka cabanaya, ninkana toori baa la dhahaa. Marka waa nin dad qalasta ah. Marka seed u aragtaa inayn rag dambiilayaasha horunu ku jira haddana waqtigan weli dembibu sii geysanaya, dadka adaatee tacadiga media la keenaya rag dilaybu ka mid ah, laakiin waqtigaa saaciday. Marka Gooniw, say kula tahay arrintan weli sii taagan deegaanka Cagjarna uu leeyahay dhibkii horey dhaca baan suulinaynaa oo guddi xuquuqul insaan baan magacawnay, 100,000 ka badan baa isdiiwaangelisay oo dadkii la dhibaateeyey, haddana weli dhibaatada Cagjarna uu leeyahay dhib maana geysan?
Waa mahadsantahay shida. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatooyin way ka dhacayaan oo meel walba oo Soomaali joogto horta dhib ka dhacaa, oo meel maanta la dhihi karo way fiyowda waa iska yar tahay. In dad la dulmiyo oo shacab la dulmiyo ama meel kastoo askar joogto Soomaalina ay joogto dhib waa ka dhacaya, ama waqooyiga Soomaaliya ha ahaato ama koonfurta Soomaaliya ha ahaato ama dowlad deegaanka ha ahaato, mar walba dhibaata ka jirto. Laakiin dowlad deegaanka waa meelaha inta badan isha lagu hayo. Sidii hore waxa loo gumaadi jiray muuqaalo lama duubi jirin. Hadda laakiin markii wax yar qof uu dhibaato geysto, qof baa kamera la daba taagan, isla markii waa lasoo qarxina. Marka tacadiyada la geysan jiray waqtiga Cabdile iyo hadda tan la geysana way kala duwan, waana kala fog yihiin. Laakiin mar walba tacadi wuu jiraa. Askarta Soomaalida waxaa u malaysaa marka qoriga loo dhiibo in shacabkaas uu ka adag yahay. Qof askariya haddaa aragto oo Soomaaliya qori haysto, qorigaas wuxuu u sitaa shacabka inuu ku difaaco ma wato, wuxuu u wataa inuu shacabka markaas ku dhibaateeyo. Qaarkood oo shacabka ku mashquul way jiraan, qaarkood fiican way jiraan, laakiin qaar badanoo ka mid ah inay dadka ku gumaystaan maxaa la yidhahdaa ay u sameeyaan. Markaan waxaan aaminsanahay tacdiyada ka jira dowlad deegaanka marka loo fiiriyo waqtiga Cabdilay inay hadda ay aad u yar yihiin, laakiin si walbay ahaataba tacadiga in layska daayo, shacabka laga daayo ayaa kasii fiican, aan shacabka waxba soo sheeganin oo la yidhaahdo ciidamada ha la xakameeyo, in qofka dhib geystana isla markiiba xukunka la geeyo si uu uga carar hadhow inuusan dhibaato geysan. Marka dowlad deegaanka dhibaato way ka jirtaa, laakiin marba marka ka dambeyso waxaa soo hormaraya ama soo maxaa la wanaagsanaanaya dhibaatada hore u dhici jirtay, xasuuqa hore u dhici jirtay, dadka musqulaha lagu xiri jiray, dadkii jeel Ogaadeen lagu guri jiray, dadka dhibaatada badan loo geysan jiray.
Haddaba Jeelal way jiraan laisku ciqaabo, magaca uma magaci ahayn.
Way jiraan, laakiin sidii hore kale ma ah. Oo qaar dad hadda ninkooda dad hadlaya waxay dhahan qaar musqulaha lagula xiri jiray dheh, 2 sano nin musqul ku jira hadlaya xalay oo warbaahinta la hadlaya. Marka dhibaatada hore u jiri jirtay mid lamida ma jirto, laakiin midda hadda jirta laftigeeda in la suuliya aanay qabaa oo laga baxo oo laga fogaado. Soomaalidana waxa waaye mar walba aad madeynayso, qabiil kama dhamaanayo, fikir xumo kama dhamaanayo, siyaabo kala duwan ayay qof walba wax u arkaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso.
Waa mahadsantaha Gooniow. Sidoo kale maamulka Oromiya dhul ballaaran bay gobolka Faafan qabsadeen baa la yidhi, deegaanada Jinicsini hoos dhaca ilaa Tulli Guuleed meelo badan bay qabsadeen. Ciidankoodana maaragtayay soo galay. Waxaana laleeyahay maleeshiya aan tiro badnayn oo dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi joogay way iskaga soo carareen, way iskaga soo baxeen maaragtayay oo way iskaga tageen, kadibna dhulkay isku ballaadhiyeen. Dadka rayidka waxay leeyihiin ha bixina, ha cararina, meeshani dhib kama jiro, dhulku waa Oromiya bay leeyihiin. Marka maleeshiyada Oromadu gobolka Faafan si weyn bay u doonaysaa Oromadu inay qabsato, sababtoo waa gobol aad u qabow, waa gobol dhulbeereed leh. Tulli Guuleedna dee beelihii deganaa hadda waxay leeyihin khaataa billahi baan ka taagin. Mustafana waxaa wejigu ka qarsanaya inuu Oromo la dagaalamo, ciidan u diro. Marka see kula muuqataa duulaanka Oromada?
Sida horta Oromada wuu kusoo duushay Soomaalida, deegaano badan ayayna si toos usoo weerartay. Dhowr deegaan oo ka mid ah Soomaalida dhulkeeda ayay soo weerareen, weliba tuulooyinay gubeen oo deegaanka Dhadhamana deegaan hoostaga ayay gubeen oo tuulo ah, tuuladaasi dabay qabadsiiyeen. Waxaa kaloo jira tuulooyin kale ay gubeen. Marka Oromada Soomaalida usoo jeesatay, haddii Soomaalideena dadka shacabkaa dagaalamaya, shacabka oo beeraleyda ah, dadka reer miyiga ah ayaa hubkii ay qaateen AK-47 Oromada kula dagaalamaya. Oromadana waxay wataan hubkii dowlad deegaanka Oromiya wataan oo Shimelis Abdisa soo hubeeyey. Qayb kaloo ka midana waa qaybta Ola la yidhaahdo.
Oo ciidamada, maxaa la yidhahdaa, Ola jabhadda. Marka saan anay aaminsanahay, Cagjar iyo ciidamadiisa dagaalkaas ma faragelinayaan, iyadoo ciidamada lasoo boobay 30 kilomitr magaalada Jigjiga dagaal ka socda duleedkeeda, 30 kilomitr meel u jira dagaal ka socdaan, ayaanu Cagjar iyo ciidamadiisu dhaqaaqaya. Ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyada marka la weydiiyo, waxay ku leeyihin amarna lama siin. Amarku way ka sugayaan Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna wuxuu ka baqayaa Etoobiya, ka baqaya iyo Abiy Axmed. Taas marka waxay curyaaminaysaa in shacabkii la gumaado ayaa dhacayso, waxa waaye nabadiina way curyaaminaysaa. Oromo waxay u baahan tahay in loo midoobo, shacabka la hubeeyo, ugu yaraan haddii xataa aan lala gurmanayn, in hubkii iyo lasii iyo dawooyinkii iyo noloshii si ay Oromo uga adkaadaan. Haddaba ayagaa iska difaacay intaas sano ay Oromada ugaarsanay, 8 sano ku dhawaad ayagaa iska difaacay. Waqtiga Cabdile Oromadu dhulka Soomaalida way ka caagneed, ayagaa carari jiro, lafoodu carari jiray, Cabdile ka baqi jireen, oo ilaa hadda waxay leeyihin wuuna xasuuqay. Marka si markaa u fiiriso, Cagjar Oromada waa u naxariistaa, magaalada Jigjiga dhawaad ka geystaan, waxba kama qabto. Meelo kale hadda meesha la yidhaha Baabili dagaal ka wadaan, waxba kama qabto. Lakasofti dhulkan kale, maxaa la yidhahdaa hadda Biyade, meelo kaloo fara badan ayay Oromada 4 ilaa sac soo weeraraysaa. Marka Oromada haddii Liyu Booliska iyo maleeshiyada dagaalka la gelin, dhibaato badanna way geysan doontaa, magaalada Jigjigana gacanta Soomaalida way ka bixi doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamijka sheergana meel fula gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.